Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida. Waa walaalkiina Doctor Sakhaawudiin oo idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeena dhammaanteen aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan ku dhiirigelino wixii garaad ahaan iyo aqli ahaan inagu soo kordho iyo fikradiinana. Iyo sidoo kale, haddii aad tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqato channelkeena, fadlan waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa subscribe, like, share. Waad ku mahadsanta adigoona daawanaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Caawa maxaan hayaa hadda? Barnaamij qiimo u leh. Yaan la hadlayna caawa? Ragga Soomaaliyeed ama qof walbo bini aadana oo sheeganaya raganimada. Mawduucana marka caawa aan rabno inaan ka hadalno, daawade adigana daawanaya, wuxuu aada u quseeyaa dhalinyarada, gaar ahaan dadka dhexe, dadka waaweyn intuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu ku manaystay dareen jirkao dhan u qeybsamay 100%, sida indhaha, dhegaha, sanka, gacnaha, xubinta qudheeda. Waa barnaamij xiise leh. Fadlan haddii aad markiina ugu horreysay na soo booqato tahay, intaadna daawata hanaga tegina, please share, like, subscribe-ka naga iloobi. Barnaamijkan caawa xiisaha leh aan ugu talagalnay inaan la wadaagno dhalinyaradeenna iyo dadka dhexe iyo waalidiinteenna iyo adeeryaasheena iyo waalidiinteena waxa weeyaan kor u qaadista awoodda raganimada. Waa qeyb wanaagsan oo muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu manaystay. Tusaale ahaan, 20% Ilaahay wuxuu siiyey dhagaha, 20% waxaa la siiyey indhaha, 20% waxaa la siiyey carabka, 20% waxaa la siiyey gacmaha iyo sidoo kale xubintii qaaliga ahayd. Soomaalidii marka waxay sameynayaan dareenkii asaga ahaa intii lagu lumiyo meele aan munaasab ku ahayn, sida in waddada markii la marayo, diinteena maxay sheegtay? In waddada xaqeeda la siiyo. Daawashada aflaanta qaabka daran ee annaga diiniyan aan anfacaynin, dhegaysiga hadalka, yani qaabka loola sheekaysanaya dumarka oo beryahana weliba casri noqdayba oo farqi u dhexeeya shukaansigii hore shukaansiga. Waxaad arkaysaa marka qof ka cabanaya oo isagoo dhalinyaro ama 30 aan gaarin, ni wallaahi xaaladda igu culus, maxaa jira? Yo garoonka markaan galo, garoonaan dhahnaa annagaa umalaynaa, soo maha? Garoonka markaan galno ciyaarta, niyo waxaa waaye banooniga shuudka aan shuud intaan dhigana aniga waxaan u baahanaa shuudkii Roberto Carlos, ninkii yaqaana kubadda daawan jir berigii hore. Sidee ku dhici karaysaa marka inay suurtagal ku tahay inaad dareenkaaga, adeerow, aad qaab meelaha kusoo ciyaartay? Xalaashaadii maxaa ula tegaya? 20 adoo wato banooniga aa shuudana dhulkaa dhiganaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafida markuuna leeyahay indhihiina iyo dhegihiina iyo gacmihiina meel walba ha dhigana, taasay muhiimadda iyo micnaha weyn ay qaabilsanta. Waxaa ka mid ah inaad xadhow anteenadaadu xagga ay banaanka ku dhacdaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan u sheego, qofna bini aadana ma aflagaadaynayno, qof bini aadanna si gaar wax uga sheegi mayno. Waxaan rabnaa inaan haddii wax la jeclaanayo, raggow, nabiga muxuu yidhi? Haddaad bakhayl noqonaysaan, wixiina bakhayl ku noqda. In meel walba layska dhigdhigo waxay keenaysaa qofkii xaqa kugu lahaa inay ku timaado adigoo aanan baahi tiri karayn. Waxyaabaha keenay ka mid tahay family destructionka, qoyska burburka. Gabadha Soomaaliyeed kaama weynin inay bariis cunto, brother, inay gurigeeda labis kama weynin. Xaq baa lagugu leeyahay, Raxmaanku uu ku saaray. Waxaad doonaysaa gabar 20 jira inaad la sheekaysato, sawiro iyo waxyaabo qaqaawan aad daawato, dareenkii meeshu ku baaba'ay, aragtidii, dhegaysiga, dhinac walba. Waxa loo yaqaano Soomaalida u taqaano sexy. Sexy means marka English ahaan la dhaho sexy, waxaa la dhahdaa kelmadda waa qurux, laakiin si kale galmish waxaan la daadaawanaya meelaha lasoo dhigo waa kaa mamnuuc, walaal. Haddii aad leedahay guur xalaala aad haysato, Ilaahay ku shukri, ku ekow gurigaaga si aad awood buuxo ugu helato xalinta gurigaaga khilaafeedka. Dad bay u qaataan malaha guriga xalintiisu maaha lacag, adeer, ma aha wax kale. Qofka bini aadamka Ilaahay marka dareenkiisa wuxuu u kala qeybiyey waa sida baro ogow. Haddaad meelo xun ku dhegaysatid, haddaad meelo xun ku daawatid, haddii aad carabka meelaha u isticmaashid dad aan munaasab ahayn, gacantii sidoo kale iyadana la isticmaalayo. Weli ragow gacantaad isticmaalaysaan waa xaaraam, waa dembi. Nin baa ninkuma maahay. Waxaan arkaysaa mararka qaar bulshada haddaad la sheekaysato, "Ilaahu gacanteena noo cadaabin." Marka gacanta noo cadaabin micnaheedu maxay tahay?
Waa dembi, waa khalad in gacanta la isticmaalo. You have to use. Guurso haddii aad awooddo, walaalkayga qaaliga ah. Ha baqin, ha ka baqin faqiirnimo haddaad guursanaysid, waayo gabadha nasiibkeeda ay wadataa, wanaaggeeda ay wadataa. Mawduuca aan maanta ugu talagalnay waa dhiirigelinta iyo sara u qaadista ragga. Sidoo kale waxyaabaha la rabo in ragnimada lagu xoojiyo, awooddaada lagu xoojiyo, waxaa ka mid noqonaya, walaalkayga qaaliga ay daawanaya, adaan kula hadlaya hadda caawa, raggan la hadlaynahay, adiga oo isticmaalaya cunooyin brotiino jirkaaga caawin kara, khudradda, malabka iyo basashana isku dar. Weliba malabka iyo basasha iyo liin macaanta laysku daray waxay ka qayb qaadataa qofka inay si wanaagsan arrimihiisa u kala tuurto. Brother, xaafado badan oo cabasho ka jirtaan ayaan fariimahan markaasi aan ka dhegaysanaan idiin soo gudbanaynaa. Xafidahullah, Ilaahay ha idin xafide, wixiina xafida si aad meelaha kale ugu fiicnaataan. Waxa waa wax Ilaahay noo abuuray, ceeb maaha. Maybe qaarkiin laga yaaba inuu dhaho qofkan weyn wuxuu ka hadlaya, laakiin wax Rabbi subxaana wa tacaala soo kama xumo. Dad xadiid dhan baa ahaa kuwa annaga nala midka ah, salaada nala tukaday, nala soomaan, laakiin waxayna dheer yihiin sadaqo. Soo ma ahayn xadiidka rasuulka? Muxuu yidhi? "Awalaysa qad jacala Allahu ma tusadiquun?" Muuna Rabbigiin idiin siin wax maya? Markaasaa la yidhi: wanaagga oo aad dadka fartaan waa idiin sadaqo, xumaanta dadka reebtaan waa idiin, xaasaskiinood u tagtaan waa idiin sadaqo. Markaasay yidhahdeen: ma annaga xaasaskeen u tagnay oo dhibkii, culayskii, raaxadii raaxaysanayna. Markaasaa la ka warrama dad xaaraan gashaan, sida xaaraanta ladinkaga abaalmarinayo ayaa kana ladinkaga abaalmarinaya weli Raxmaanka subxaana wa tacaala. Waa kalir, walaalkayga islaamka oo diinta yaqaan, xishood male wixii xaqiiqa haddii la sheegaya. Marka ayada sidaa darneed waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan ugu talagalnay inaan asturno, ilaashano dareenkeena qaaliga ah oo Ilaahayna siiyey. Walaal, ha ku ciyaarin, meelaha dhigin, dad baan haysanin, dad baan dhakhtar u raadinayo. Tijaabi haddii aad ka cabanayso cilladda ayada ah, control indhahaaga, dhegahaaga control, gacmahaaga xafid, geey goobta Ilaahay uu raalli kaaga yahay. Wallaahi alcadiim, haddii intaa aad samaysatid, weligaa uma baahnaanaysid inaad farmasiya habeen walba taaganaato. Waxaa arkaysaa nin 20 jira oo farmasiya tagaya. Ilaahay ka baqo, walaal maa maxaa kugu kalif? Ilaahay baa ku siiyey awood, laakiin isma dareensanid, waa dayacday. Maxaan u baahannahay marka? In aad waxaaga control astur, Ilahay baa ku xafidaya insha Allah biidn Illah. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa xoojinta qoyska, qoyska muslimka ah, weliba qoyska muslimka ka hadleyna. We are not talking ninka, ma garanaysa, gaalka oo wuxuu raba sameynaya. Yaan ka hadlaynaa? Cidda Ilaahay u controlay. Waxyaabaha hoos u dhigay ka mid tahay, waan ku celinaya: daawashada aflaanta xun iyo filimaanta, dhegaysiga waxyaabaha qaabka daran, isticmaalka gacanta. Intaasi dareenkooda way baaba'ayaan. Percentagekii hoosaad meesha la tegaysaa, garoonkana waa ku fashilmay. 5-0 ciyaarta ku dhamaatay, 5-0 marka adaa ku fashilmay. Marka walaal macaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in meel gaara lala tago, meeshaa gaarka ugu eka insha Allah. Walaalkayga muslimka ah, waxaan rabaa insha Allah biidn Illah mawduucyadeena annaga topicyadan ka hadalno waxa weeyaan arrimaha bulshada inaan mar caafimaadkaanu ka hadalnaa, mar ma garanaysa dadka inaan dhiirigelino, motivation, mar waxaynu ka hadalnaa barnaamijyo fara badan, xumaantaan dadka reebnaa, wanaagaynu farnaa, annagoo Ilaahay kaashanayna. Waa mahadsantihiin Soomaali, waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Halkani waa channelka Sakhaawadiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga tegin bakhiil yahow, gacantaada saar. Xitaa haddaad mashquulsan tahay, gacanta ku dhufo oo waxaad tidhahdaa like iyo share iyo subscribe. Waa mahadsantahay. Si aad ula socoto, gambaleelkana furo. Barnaamijka xiisaha leh soo socda maalinta soo socda waa barnaamij qiimo leh. Waa walaalkaa Sakhaawadiin. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Waa idin jeclaha Soomaali meel kastoo aad joogtaan. I love you so much.